Arrintaa xafiiska kugu soo booqday waxaa weeye inaan caddeeyo oo muujiyo raashinka la haysto iyo caddayntiisa, inaan sheego macnihii in raashinka annagu uu nagu socday una baahannahay dad jilicsan oo xoolihii ka baxeen oo tuulooyinka kala gegedisan ee Gocondhaale iyo Horfadhi iyo Dhilaalo iyo Soo Joogto iyo Goljano iyo Woodwood iyo nawaaxi Benyaal lama cune si dadkii raashinka lahaa dee waxaa weeye wuu baahan yahay. Ma garanayo ninka raashinka haystaa inuu dee isagu baahan yahay yan kale, maadaama ay baahan yihiin dee xil baa naga saaran. Degmada Buuhooda gudaheeda xukmale baa lagu yidhi, inta Buuhooda iyo Laascanood udhaxaysa tuulooyinka ka kooban baa raashinkan iskale, intaasna waa inta xilku naga saaran yahay.
Marka raashinka ayaa ku deeqay?
Puntland baa ku deeqday.
Marka haddii Puntland ku deeqday, wasaaraddii ama maamulkaaga degmada iyo qolada Puntland wax xiriira ma yeelateen? Oo aan idhahda igala lahow maamulka gobolka Sool ama taliya qeybta wax xiriira gudoomiye ma yeelateen? Muxuu yahay socodsiga u diraysaa? Way ku daawanayaan, maxay u sheegaysaa?
Waxaan u sheegayaa raashinka annagu inaanu leenahay ay Puntland noo soo dirtay, waxa annagu aanu leenahay ka Ceegaag ahaan
Wax siyaasada.
Wax ayaga annaga lama qabsan karo. Haddii Somaliland na siiso iyo haddii Puntland na siiso iyo haddii federaalku na siiso iyo haddii Cali Khaliif na siiyo iyo haddii Cagaluna na siiyo, annaga waxa aanu leenahay lama qabsan karo. Waxa weeye waa wax cad weeye, waxay waa dad baahan oo xooli ka baxeen, waa wax dad loogu tabarucayo. Maadaama waxa anagu nalagu magacaabo annaga intaan mas-uul ka ahay anigu, waxa ayaga lama qabsan karo. Somaliland ma qabsan karto, cid kasta ma qabsata kale.
Marka xukuumadda iyo maamulka gobolka Sool maxaad ku baaqaysaa? Ma ku dhegeysanaya, ku daawanaya?
Waxaan ugu baaqayaa oo ka codsanayaa, marka hore waxaan baaq u dirayaa xukuumadda madaxweynaha ka yahay madaxweyne Maxamed Axmed Maxamed Maxamuud baan baaq u dirayaa. Baaqaas waxaa weeye abaar baa ka jirta degmada Ceegaag iyo nawaaxigeeda, degmada Wudhuud iyo nawaaxigeeda, degmada Buuhooda iyo nawaaxigeeda. Dad abaarsan oo xoolihii ka baxeen oo aada u jilicsan baa jooga. Waxay u baahan yihiin taakulo maanta, taakulo dibadaabyo uma baahna. Maadaama ay taakulo u baahan yihiin, waxaa weeye waxaa gobolka Sool laga haystaa raashin cadadkiisu yahay 1900 oo kiish oo ay nawaaxigaas leeyihiin. Waxaan ka codsanayaa madaxweynaha iyo wasiirada raashinkaa in la eego gobolka Sool lagu haysto. Waxaan mar labaad ka codsanayaa mas-uuliyiinta gobolka Sool oo kow ka yahay Cabdi Khayre, guddoomiye, raashinka annagaa iskale, dadkaagaa iskale, dadkaygaa iskale, dadkeynaa iskale. Taliyaha qaybta haystaa lagu yiri ina afkaabo taliya runtii ma nin dhacdhaca ma aha, waa nin mas-uuliyaddiisa ku filan, maaha nin wax sharci darraa iska qabsaday. Haddii sharci darro lagu hayana annagaa lee noo soo daa, haddii sharci lagu hayana annagaa lee noo soo daa. Dad baa aanu sharciga ma yaqaanaan, baahi baa meesha taalo. Waxaan aad iyo aad iyo aad uga codsanayaa mas-uuliyiinta gobolka Sool dhammaanteed, hadday saraakiisha ciidanka tahay, hadday taliyaha qaybta tahay, hadday barasaabka tahay, hadday maayarka gobolka tahay, degmada tahay, dadka jiidiisa aan sheegay, anigoo ku hadlaya afka degmada Ceegaag, waxaan ka codsanayaa mar labaad iyo mar saddexaadba in la soo daayo raashinkaa 24 saac gudahood in lagu soo daayo. Haddii aana loogu soo dayn 24 saac gudaheed, haddii aana loogu soo dayn 24 saac gudahood, barasaabka gobolka iyo taliyaha qaybta haddii ayna loogu soo dayn, xukuumadduna ha maqashay, xukuumaddaa wax ku waayasa. Dadka iyaga Ilaahay baa arsaqaa. Waxay ku waayaysaa codkay ku waayasa oo carabkay ku waayasa oo siyaasadday ku waayasa. Waxaan ka codsanayaa mar labaad iyo mar saddexaadba taliyaha qaybta, barasaabka gobolka iyo taliyaha qaybta iyo maalinka degmada, saddexda waxaan ka codsanayaa si deg dega raashinkayaga in jawaab caddan looga siiyo oo naloogu soo daayo, si dadkii maaha maanta maalin wax la qabsado. Xukuumaddu dee barasaabku waa barasaabka.